Jumlada ku saabsan askariga. Kow, askari kwa nini unanifunga? Askari maxaad igu xiraysaa? Aha, kwa nini unanishika markaan dhaho maxaa igu qabanaysaa waa qofkii waa dhihi kartaa iyadana. Usinidhulumu, ha idulminin. Mimi nina ID, ID aan haystaa. Number 3, nimefanya kosa gani ama makosa gani, qaladkeen sameeyey. Gari yangu inaniacha, gaariga iga tagayo. Number 5, kwa nini nishuke gari, maxaa gaariga ugu degayaa? Number 6, nirudishie ID yangu, ii soo celi sharcigayga. Number 7, nina kitambulisho, sharci waan haystaa. Unataka nini kutoka kwangu, ani maxaa iga doonaysaa? Mimi ni Mkenya, ani Kenyan baan ahay. Ninaenda ziara, waxaan u socdaa booqasho. Naenda kutembelea familia, waxaan soo booqanayaa familkeyga. Nitarudi tu, waan soo laaban doonaa. Sitakaa sana, aad uma soo joogi doono, wax badan ma soo joogi doono. Sitakaa sana, wax badan ma soo joogi doono. Kuja kaalay, sikuji ma imaanayo. Number 2, lala seexo, silali ma seexanayo. Number 3, enda bax ama tag, siendi ma tagaayo. Kula cun, sikuli ma cunaayo. Halkaas maxaa kaaga baxay? Mar kasta ficilka waxaa laga hormarsiinaya si marka diidma laga dhigayo, ina waa loo dambeysiinaya. Number 5, kunywa cab, sikunywi ma cabaayo. Soma aqri, sisomi ma akrinaayo. Andika qor, siandiki ma qoraayo. Fanya samee, sifanyi ma sameynaayo. Cheza ciyaar, sichezi ma ciyaaraayo. Markaas ficilada sida adiga wax u diidi karto, waxna inaad diidi karto, waxna ogolaan kartaa lagaa rabaa. Sitaki inaad dhihi karto, waxaan ma raba, yaa lagu qasbi. Ni wewe, ni wewe ma adiga? Ndio haa, ndio haa. Sio mimi, anigu ma ihi. Si mimi, anigu ma ihi. Ni yeye waa isaga. Siyo yeye, isaga ma ahan. Si yeye waa dhihi kartaa, isaga ma ahan. Ereyga siyo iyo si waa isku macno. Haye, inta imaw. Ako nyumbani, ma gurigu joogaa? Su-aalna way noqotaa, jawaabna way noqotaa. Ako nyumbani, gurigu joogaana waa ku fasiri karnaa. Anaitwa nani, magaciis? Anaitwa Cali, Cali yaa la yidhahdaa qof saddexaad marka la weydiinayo. Laakiin adiga markaan ku weydiinayo unaitwa nani wa, laakiin qof saddexaad anaitwa nani, iyadoo magaceed ama isagoo magaciis. Anaitwa Cali, isagu waa wiil ama Cali. Anakuja lini, goorme ayay imaanaysa? Adaasaa ku fahansiinaya isaga ama iyada. Anakuja saahii, hadda ayuu imaanayaa. Ngoja sug. Gabarna waa lagu turjumi karaa. Anakuja saahii, hadda imaanaysa. Ngoja sug iyada. Okay, nambarka xigo, rudi mara ingine, marka lasoo laabo. Rudi baadaye, hadhow soo laabo. Waa ila socotaan oo malaynaa. Inta imow haddana. Saa ngapi, meeqa sac waaye? Saa 4, 4 sac waaye. Umefahamu, ma fahantay? Hahe, ndio nimefahamu, haa waan fahmay. Nimechoka, waan daale. Cashirkan adaa iga codsatay. Hii shati ni ngapi? Shaatigan meeqo? Ni 600, waa 600 ama 600, 600. Chukua 500, qaado 500 ay ku leedahay marka naagta. Adiguna waxaa leedahay hapana, maya, ni pesa kidogo, waa lacag yar. Mwisho ngapi ay ku leedahay, aakhir meeqo? Mwisho ni 450, aakhir waa 450. Ha ilaawin ereygaas, mwisho ni 450, aakhir waa 450. Hakuna bei ingine, qiimo kale ma lahan oo lama gadi karo. Sina hiyo size, ma hayo sizekaas aad sheegaysid. Si uzi, gadi maayo. Hiyo size ingine, sizekaa kala gadi maayo. Unataka piece ngapi? Meeqa piece aa rabtaa, meeqa xabo? Nataka piece sita, lix piece aan rabaa. Ni 500, waa 500 ama 500, 500. Ninauza wholesale, waxaan gadaa wholesale. Waxaa kaloo dhihi kartaa ninauza jumla, jumlaan gadaya haddaa reer jumla tahay waa. Leta pesa, keen lacagta. Chukua hii, kan qaado. Wakati, waqtiga. Waxaa maraynaa waqtiga saddexaad, wakati ujao, waqti soo socda. Ta lagu gartaa. Mfano waxaa ka mid ah number 1, mimi nitakuja kesho. Mfano tusaale, mimi nitakuja kesho, ani waxaan imaan doonaa beri. Ta'daan hoosta kaga xariiqay waxay tilmaamaysaa mustaqbal, tomorrow, future ya. Sisi tutakuja kesho, anigu waxaan imaan doonaa berito. Ta'da ficilku ku xigaa markasta mustaqbal ay tilmaamtaa. Wewe utasoma, adigu waad akhrisan doontaa, waa beri iyo wixii kasii dambeeya mustaqbal. You will read camal waaye. Nyinyi mutasoma, idinku waad akhrisan doontiin. Goorme? Mustaqbalka. Yeye ataingia darasa, isaga wuxuu soo gali doonaa fasalka. Goorme? Waa mustaqbal wax laga hadlayo. Wao wataingia darasa, iyagu waxay soo gali doonaa mustaqbal, waa weli maysa soo galin, mustaqbal waa. Haye, mimi ni xasuuso, anigaa laga wadaa. Sisi tu anaga, markasta waan qoraa inaa xasuustaan rabaa. Wewe u adiga, nyinyi mu Yeye a isaga ama iyada, gabari wiilba.
adinka oo badan.
Waawa wa ayaga ama iyaga.
Ta tomorrow waa laga wadaa future, mustaqbal, waa wax berit soo socdo. Na waa hadda la taagan yahay, now kusoo xasuuso, present hadda la taagan yahay waa hadda, hadda, just now. Haye, li waa long time, wax mar hore dhacay, past waaye, mar hore. Firi, li iyo long time kusoo xasuuso. N me, me aan ka wadaa, me end ku xasuuso, wax dhammaaday, ficil dhammaaday, already aad timaaday, present perfect oo laakiin isla maanta ah, hadaaya waay ama cabaar ka hor. Tusaale saddex afartan jumladood aan kala saaraynaa. Mimi ninakuja, anigu haddaan imaanaya. Na'da waa maxay? Hadda la taagan yahay. Mimi nilikuja, anigu mar horaan imid, shalay wixii ka horreeyay, I came. Mimi nitakuja, anigu waan imaan doonaa, waa tomorrow wixii ka dambeeya. Mimi nimekuja, anigu waan imid, micnaheedu already waaba imid, fasalkan dhex fadhiya. Kabalyeeriga sida loola hadlo ama maqaayad markaa tagto sida loo hadlo. Kuja muhudumu, kaale kabalyeeri, waa u wacaysa kabalyeeriga. Waxyar aamusa idinko raali. Unataka nini, maxaa rabtaa? Unahitaji nini, maxaa u baahan tahay? Nikuletee nini, maxaan kuu keenaa? Nikupatie nini, maxaan ku siiyaa? Nikupee nini, maxaan ku siiyaa? Markasta u diyaar garow intaan lixlixa u baran kartaa. Niletee chai, shax ii keen. Niletee kahawa, qaxwo ii keen. Niletee juice, juice ii keen. Niletee kinywaji, cabitaan ii keen. Isla meeshii. Niletee chai maziwa, shaah caano le ii keen. Niletee chai bila maziwa, shaah bila caano ii keen. Ama niletee chai strungi, shaah bigasa ii keen. Mimi ninasafiri Nairobi. Mimi ninasafiri Nairobi, anigu Nairobi aan u safrayaa. Mimi ninaendesha taxi, anigu taxi aan wadaa. Mimi ni dereva, anigu waxaan ahay darabal. Mimi ninafanya kazi kutoka Doble to Dadaab, anigu shaqo waxaan ka qabtaa Doble ilaa Dadaab. Mimi ninapeleka watu, anigu dadkaan geynayaa. Mimi ninasaidia watu, anigu dadkaan caawinayaa. Afande, chukua hii chai, taliya shaaxan qaado. Aha, niwachie huyu mtu, qofkan isiidaa. Nimebeba watu na mzigo yao, waxaan wadaa dad iyo alaabtooda bas. Sileti silaha, aniga hub ma keenayo. Mimi ninaleta watu wako na sheria tu, ani waxaan keenaya dadka sharciga wata bas. Kazi yangu ni kuendesha gari, shaqadeeda waa inaan gaariga wado. Fanya kazi yako, shaqadaada qabso. Uliza watu sheria, dadka sharciyada weydii. Mimi niko na haki ya kuleta watu, ani xaq waxaa u lehay dadka inaan keeno bas, wako na sheria, sharciga leh. Usinidhulumu, ha idulminin. Qaybta labaad. Mimi ninapeleka nguo kwa 832A, ani waxaan geenayaa dharkan dabaqa 832 markaad guriga gelaysid. Mimi ninaenda kutembelea rafiki yangu, ani waxaan booqanayaa saaxiibkay. Mimi ninakuja hapa kila siku, ani maalin kasta intaan imaadaa. Mimi ninakaa hapa, anigu halkaan aan deganahay. Mimi si mgeni, ani marti mi ihi ama ma cusbi. Ninaishi 832, waxaan ku noolahay 832.